قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Munaasabad si weyn loo soo maamuusay oo loo qabanayay qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku yaala xarada qaxootiga ee Ifo ee dalkani Kenya, ayna maamusho mu'asasada Alfurqaan ee xarada qaxootiga ee Ifo. Munaasabadan oo ahayd mid lagu tartansiinayey qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata madaarista ku yaala xarada qaxootiga ee Ifo, ayna maamulaan culmo-uldiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan mu'asasada Alfurqaan. Tartankan oo ahaa mid laga soo qabtay qaybaha kala duwan ee madaarista ku yaala xarada ayaa maanta waxaa jaa'isooyin qaybo kala duwan leh loogu guddoonsiinayey masjidka weyn ee ku yaala xarada qaxootiga ee Ifo, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan culmo-uldiinka xarada, dhallinyarada, ardayda qaybahooda kala duwan ee wax ka barta madaarista iyo macaahidda ku yaala xarada qaxootiga ee Ifo. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka qolkii Eebe, iyadoona lagu xijiyey salliga Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا أو خفا مع سلام الله سرمدا. صفا صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا أو خفا مع سلام الله سرمدا. سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم صفوة بني هاشم أيا نور الله مددا. صفا من حبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمدا. وآله وصحبه صفا عدا ما بدا نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر مدحك لفي صوري سيدي سراج الهدى. وآله وصحبه صفا ويسر أمور لنا ربي وأصلح شأننا وأحسن خواتمنا ونور لنا مرقدا. وآله وصحبه صفا صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا أو خفا مع سلام الله سرمدا. مصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا أو خفا عد ما بدا أو خفا.
مع سلام الله سرمدا. اللهم صل وسلم.
Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada xarada qaxootiga Ifo iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada xarada qaxootiga Ifo ee mu'asasada Alfurqaan ee saxarada qaxootiga Ifo.
Limaada? Mucallimkaad maxaad ku ixtiraamaysaa? Qur'aanku u yaqaano, soo maaha? Kan qur'aankii uba wataa. Haddii cilmi lagu akhrinayo, wadaad kasta waa sheekhaad, waad ixtiraamaysaa. Maxaad ku ixtiraamaysaa? Diintu u xambaarsan yahay baad ku ixtiraamaysaa. Diinta ixtiraam baa lagu bartaa, ahalkeeda in la ixtiraamo, qofkii wax kuu soo baray. Maanta waxaan haynaa, idinkiin waad aragteen baan filayaa, cunug aad wax bartay waddo markuu kaaga hor imaadona kaa dhuumanayo, waa khasaaro. War mucallimkan waxba kama hadinan, kuma dilaayo. Assalaamu calaykum mucallim inaad tidhahdo, aad salaanto, gacanta aad ka shumayso, faa'iida taasay kuugu jirta. Haddaad ka dhuumato, isla markaasoo ku habaarayaan. Ilaa habaarkana ma aha sidaan Allah ku yeela mogto, waa niyada wey, wuu kaa humaanaya. Hadduu xumaado bes wey. Marka insha Allahu taala warkiin waan badiyay, Allah idin barakeeyo. Aan ku dadaalno waxbarashada. Qof weyn, qof yar, waxaa la doonayaa in diintan la barto. Diintan haddaan la baranin, dadka jiilka dambe yaa gaarsinaya? Waa maya. Allah idin barakeeyo. Wixii aad barataan insha Allahu tacaala sii wada. Qur'aanka waxaa weeyaan hal riwaayad markii la barto, dhowr riwaayad ilaa 10, 20 riwaayad baa iska jirto, in la barto waa laabudda, waa muhiim. Tajwiidkiisa in la barto, axkaamtii khadka in la barto oo maarata rasmiga Cuthmaaniga in la barto, qiraa'aadkii waa laabudda haddaad u baahan tahay mucallimnimo. Ya wadaadkan qoray kitaabkan la yidhahdo Nihaayat Alqowli Almufiid wuxuu yidhi saddex shay qof aan garanaynin dadka inuu Qur'aan bara ma banaana. Saddexda shay maxayn? Kow, waa inuu yaqaanaa rasmiga Cuthmaani, kitaabkan qoraalkiis waa inuu yaqaanaa. Laba, waa inuu yaqaanaa buu yidhi tajwiidka. Saddex, waa inuu yaqaanaa qiraa'aadka. Saddexda buu u ciliday. Maxaa yeelay haddii kan aan garanaynin maxaan samaynayn? Waagii hore, Allah naga dhaafe, waa iska maartay oo aqoon uma lahayn, Xafs un baa la haystay. Wax dadka la barayn waa riwaayatu Duuri. Maxaan samaynayn? Kitaabku qalad buu qoraya, waan saxayn, sidii mucallimku noo sheegay baan u qorayn. Waa qalad, ogow. Tajwiid haddaadan garanaynin, qur-aankii maba hagaajinaysid, qur-aankii baad ku dheelaysa, waad ku dambaawi. Haddaadan qiraa'aadkii garanaynin, wixii riwaayatu Xafsa ka soo haray waxaad leedahay waxaas wax jira maaha.
Adiyaan wadaayu yidhi wuxuu kuu keenay, fiiri qalbigeenna inay gashaa laga yaabaa. Meesha aan gaarnay waa wax la yaab leh. Waxaa la yidhi qolo aroos ah ayaa nin wuxuu u soo hadiyeeyey oo u keenay maalqabeenna, ayaga xoolo waa haystaan, wax ciddii u tegaysayna maal bay ka badisay, cid walba waxbay geysay. Wuxuu is yidhi baa la yidhi wax qaali ah cidna ayna geynin aad geysid. Kitaabka Qur-aanka wax ka weyn waa uu waayey, manaba jiradii. Wuxuu soo qaaday kitaabkii musxafka ahaa, caruuskii caruusaddii ayuu u keenay. Aad bay ugu farxeen, waa u istaageen, waa qaateen. Markay qaateen yaa waxay yidhaahdeen baa la yidhi, kitaabkan caawa inteen ku bariisinnaa? Meel dheer oo qaanadoo kore dee asaga u dhigteen male, armaajadoodii meesha alaabta u taalleynay saaraan xataa waa u quuri waayeen. Kitaabka caawa inteen ku barinnaa? Intaan berri meel asaga lagu maamuuso gooniha oga samayno, caawa seen yeelnaa? Waa wiil iyo gabar caawa laysu keenay, xiise isu qabaan iyo taladooda aad garanaysaan. Waxay ku ballameen baa la yidhi waaga intuu ka baryaayo mid walba inuu musxafka la istaagoo saa u hayo, isagoo taagan, gacmaha kor u taaga, weliba madaxa korkiisa uu ku hayo, fadhi kuma hayaan ogow. Mid walba intuu istaago oo musxafka qaado kor u qaado, inuu intuu ka daala hayahayo, markuu daalana midkii kala kiciyo u dhiibo. Hadduu hurdayo intuu usoo weysaysta hadda uu qabto. Haddana habeenkii baa waaga sida ugu baryaa la yidhi. Waaga markuu u baryey, nin culumahoo u dhowaa ayuu xabiibka manaam ugu yimid baa la yidhi, calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, qoyskaas agtaada ah oo arooskaa u bishaaree, waxaad ugu bishaaraysaa kitaabkay nawbaysanayeen, ma ogtahay?
Dabcan Qur-aanka wel may aqoonin baan filaya. Qur-aanka midba nis buu xifdisan yahay, mid awalkuu yaqaanaa, midna aakhirka. Midkoodba midka kale inta kale ha baro, jannana ugu bishaaree. Kitaabka Ilaahay tacdiimkiisay ku gaareen, soo maa? Walaalayaal, kitaabka Ilaahay waanu ka sii jeednaa saan isu dhaannaba. Kitaabka Ilaahay aynu u soo jeesanna, kitaabka Ilaahay aanu weynayna. Albaabkaas iyo qanimadaana waa bannaan tahay, ha laga faa'iidaysto. Sanadkan wixii ka dambeeyo kitaabka Ilaahay waxaan rabnaa dad u tartama oo maal ku bixiyo oo isi soo diiwaan geliya inaan ka helna magaaladan. Arrintaas ay soo gujisay maanta, waana la heli doonaa dadkeeda insha Allah, Ilaahay idankii. Culum ahaanna waxaan isleeyahay waanu ka gaabinno, dadka maanan u bandhiginoo maanan dhex geynin. Waxaad mooddaa diintii macallinka dugsiga dhigi iyo shiikha inay leeyihiin iyo labada arday oo midna Qur-aanka midna kan. Arrintaasi aanu ku dadaalna, walaalayaal. Tan kale, jamciyadda waa mahadsan tahay, maamulka sare ee Ahlu Sunna aad baad u mahadsantihiin. Samaradiinni waanu aragnaa. Maanta waxaa noo muuqda wujuudan quruxda badan waa jamciyaddaani abuurkeedii ama tallaalkeedii. Ardadan meesha fadhida, culummadan, arda waan wadanaa, nin walba oo dalab ku jira waa arday. Culummadan meesha fadhida waa culimmadii jamciyaddan ka baxay oo macadka u gudbay oo macadkii ka takharujaya, qaarkood hadda shahaadadii acdaadiga ka qaatay, qaarna hadda u ballansan, kuwana hadda ay tanawigii sugayaan.
Dhanka kale, goobta waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan culmo-uldiinka ka soo qayb galay munaasabadda.
Amaa bacdu, guddiga Ahlusunna Waljamaaca oo ugu horeeyo Sheekh Cumar Nuux Calaam, ku-xigeenkiisa Hiro Wardheere, guddiga waxbarashada oo ugu horeeyo Shariif Maxamed Shariif Yuusuf, Shariif Imaam ku magac dheer, ku-xigeenkiisa Sheekh Xuseen Keli, dhammaan ka soo qaybqalayaasha, martasharifka, macallimiinta, ardayda, dhammaan inta ka soo qayb gashay waan salaamayaa. Salaamta islaamka waan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan ku hadli doonaa afka macallimiinta ardaydii tartanka gashay. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee gobolkan Waqooyi Bari, Sheekh Cumar Nuux Sheekh Cumar Callaam, iyo ku-xigeenadiisa oo suurto geliyey xafladdan quruxda badan ee lagu shahaadsiinaya ama lagu guddoonsiinayay shahaado sharaf ardaydii sanadkan soo dhaafnay Qur-aanka xifdiyey ama sanadkan Qur-aanka xifdiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii waxbarashada soo qabanqaabiyey tartamaadkan, jamciyaddan Jamciyatulfurqaan oo uu suuro geliyey guddiga Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cumar Callaam iyo ku-xigeenadiisa. Waxyaalaha ay qabatay wax fara badan weeye oo ummaddana faa'iide u lah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay qabatay in ay isku xirtay bulshadii, in sanad kasta ay qabato tartan Qur'aanka Kariimka ah, in isla markaasna ay guddoonsiiso shahaado sharaf oo weliba aad qaali u ah, in ay dhaqaalo ku bixiso ardaydaas shahaadada qaato amaba tartanka gala, dhaqaalo fara badan ay ku bixiso. Waan u mahad celinaynaa jamciyadda Jamciyatulfurqaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga soo qabanqaabiyey oo ugu horeeya guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa la rabaa Jamciyatulfurqaan in loo hoggaansamo habsamo socodkeeda wanaagsan, la qaato wax alla wixii la faro macallimiinta Qur'aanka baraysa ardada. Nin kasta oo Luuq ku jiro waa inuu ku soo biiraa Jamciyatulfurqaan, oo ah jamciyad aad iyo aad u qaali ah, suuro gelisana tartamaad sanad walba ah. Waxaan u mahad celinayaa oo mahad ballaaran u joodinayaa, horeyna aan ugu mahad celiyey, haddana aan u mahad celinayaa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cumar Nuux Sheekh Cumar Calaam, oo suuro geliyey in badan, gacan weyna ka geystay jamciyaddan dhisitaankeedii iyo abaalmarinta ardada lagu bixinayaba.
Dembiyada qarsoon ee lagu halaagmo, dembiyada shanta salaadood baad tukani, waad soomi, wanaag baad samayni, guriga markaad tagtana taleefonkan weyn yaad la kala bixi, markaasaad muusig iyo hees iyo wax aad dhegaysani. Waxyaabaha lagu halaagmay ka mid tahay. Waxaa weeye alif waxmaalaa gabyey baa la yidhi hadda ka hor. Waa tusaale waaye, alif waxmaala gabyi maanaan arage. Alif yidhi ilaah aadamow axadun weeyaane, addoommaha waxaa loo askumay inay adeecaane ogaada inqaab baa jirtiyo ololkii naarada ba baa ku xigtay, ta baa ku xigtay, tha baa ku xigtay, hadda kama gaadhi karo, laakiin muhiimaddan ka soo qaban. Kha baa gabayda, kha u tiri khasuumaa jirtiyo khalalkii naareeda, khalfadaha la hoosgalahayiyo khiimaddiiyo daarta, khaaliq waa arkahayaa waxaad beri khayaanteena baa layidhi. Yacni Ilaahay ma siri kartid. Ninkii intuu biyaha maquurtay ee asagoo sooman ka dhargay biyaha yidhi Ilaahay saasaa loo siraa, oo Ilaahay ma biyaha dhexdooda kugu arki waayo? Waxay u tahay wax nacasnimo ah looma baahna. Dunuubta aad qarsanaysaan eed guryaha la gelaysaan Ilaahay wuu arkaa, hamoodina inuunan Ilaahay arkin. Waxyaabo horumar lagu gaadhaa jira. Adkaarta laazima, qur-aanka akhriya, qur-aanka aad baratay xisbina Allaha ka dhiga. Ilaahu maad maalinka akhrideeda yaysan dhicin intay qorax kuu soo baxdo inay qorax kuu dhacdo adoonan hal aayadana akhriin. Ma ismaqlaynaa? Xisbina Allaha ka dhiga, adoo socda Allaha ka dhiga. Duruuf kasta hadday kugu imaato oo xitaa aad qabri laba saddex ruux intay dhimato aad qabri dad xabaalaysa, ma saddex qul huwallaad akhrin weyda? Saddex qul huwalla qur-aankoo la dhameeyeyba u dhigmaaye. Carabkaagu yuusan qur-aanka ka zuulin. Waa haddaad rabtaan inaad wanaag iyo horumar aad ku noolaataan, irsaaqad inaad rabtaan, haddaad rabtaan qur-aanka Ilaahay ku barya. Hadday dhibaato iyo culays idinla soo kulmo, qur-aanka Ilaahay ku baryo oo salaadaha sunnada ee maaragtay rawaatibta tukada. Oo waxaa weeye xadhigga Ilaahay eed qabsateen ha sii daynina. Haddaad xadhigga Ilaahay sii daysaan, adduunyada dusheedana halaag baa yaalla, aakharana cadaabkii naareed iyo cadaabulqabri unbaa kaa horreeya. Ogow, qofka muslimka ah diinta islaamka wuu soo geli karaa, muslimna wuu noqon karaa, laakiin ma sii dayn karo. Hadalkii waan badiyey, waxaanaan idiin dardaarmay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Hadal ma hadhin, wakhtigaa qariib ah, inaan 3 daqiiqa ka badiyo ma rabo, insha Allahu kariim. Culimo Allah, horta naftaytiina waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Amaama rabbilcaalamiin baan istaagi doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacala markaan hor istaagnana, qof kasta wuxuu soo shaqaystay muurta la hortagi doonaa. Qofku mar baad mukallaf uu yahay. Intaa waa intaa oo taqwada ah. Inta labaad, raggan waxaan la hadlaya wujuuhdan qiimaha badan ee raggan dhallinyarada ah ee casrigan joogo, 1446 sana hijrada ay marayso joogow, fursad qaali aad haysateen yaad hesheen, aad u qiimo badan. Runtii markaan ka hadalno, iniga markaan da'diina aanan hayn, annagoo aan ila ekayn, fursaddan ma aan haysanin. Fursadda nafisada ah xoogow buuqa buuqa u yarkaadiyo, insha Allahu kariim, sawaxankaa la joojiyo. Fursaddan maana helin. Ilahay horta u mahad celiya subxaana wa tacaala. Markaad u mahad celisaan Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaad u mahad celisaan waalidiintiin u mahad celiya. Kadib waxaad u mahad celisaan ragga yacanaha culimmada ah, ragga culimmada ah ee heerkeeda soo gaadhsiiyeen u mahad celiya. Kadib waxaad u mahad celisaan, insha Allahu kariim, madaxdiinnii iyo wakaas u mahad celiya. Kadib waxaan inii dardaarmahayaa Wakhtiga waxaad mari doontaa, gar baad yeelan doontaa, waxaad gaari doontaa xilli yacnaha aad daashaad gaari doontaa, waxaad gaari doontaa xilli yacnaha indhahaadu yaraan doonaan. Inta aad yar tahay iqtanim khamsa, faa'iidayso walaalkayow, walaasheeda qaaliya faa'iidayso. Waxaaduna ha noqdo markaad faa'iidaysanayso inaad ummadda anfacdo. Nabi Maxamed muxuu yihi? Khayru naas anfacu linnaas, mu dhihin? Ummadda inaad anfacdo oo diinta ku anfacdo oo aqli ku anfacdo oo aqoon ku anfacdo ha noqdo. Yay noqonin waxaadu yacnaha, yay noqonin inaad yacnaha xogow lacagaad ku hesho. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun bilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa himmatulcaaliya la imo ardayow, ardayow, himmatulcaaliya. Rag baa maanta jaa'isooyin iyo alaab iyo la siin doonaa maanta. Maxay ku gaadheen? Way dadaaleen, juhday bixiyeen. Marka insha Allahu kariim, kuwiinan kaleetowna qur'aanka alfaadiisa basha la bartana maanta ba laga maqlaysan, waxba kuu tari mayso alfaada qur'aanka aad garanayso oodan aqoon hiigsi dheer aad lahayn, macnihiisa aad garanayn, waxba kuu tari mahayo. Waxaa la rabaa marka insha Allahu kariim inaad dadaashaan oo arday aad horey u socotaan, ood ummadda beri aad anfacdaan, ood ummadda aqoon ku anfacdaan, ood maskax ku anfacdaan. Qofka hadduu wax barto oo qofku maskax u yeesho oo qofku yacnaha uu waxbarashada maskaxdeeba ahba. Marka insha Allahu kariim, waxaan kaloo ku xigsiinayaa Ilahay idamkii insha Allahu kariim culammada Ahlusunna Waljamaaca. Ummadda inigay waxay naga sugaysaa, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala inigaa khaliif ka ah. Firqooyinkan faraha badan ee kale wax Ilaahay abuurto oo ay leeyihiin ma jirto faa'iide ah. Culummada meel kastoo joogta Ahlusunna Waljamaaca, waad aragtaan wax dhacayo. Ummaddii aakhir zamaan bay maraysaa, fasaad baa dhacahayo, waata islaynaysa, iscunayso, meel kastaa la isku dhammaynaya. Culummada Ahlusunna Waljamaaca, nin kasta oo Ahlusunna Waljamaca meel kastuu joogo, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inay diinta Islaamka u istaagaan oo yacnaha ay kula dagaalamaan munkarka, macruuf ay kula dagaalamaan insha Allahu kariim. Arrintaasaan kusoo koobaya.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha culmuldiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya, Sheekh Cumar Calaam, isagoona ka hadlay qaybo kala duwanna muhiima iyo in sare loo qaado kalaamka Allah subxaana wa tacaala, loona tartamo in mar kasta jaa'isooyinka la siinayo qaybaha kala duwan ee ardayda tartamaysa ay u tartamaan qaybaha kala duwan, ganacsatada ama ragga Ilaahay wax siiyey in ay wax ku darsadaan sare u qaadidda kalaamka Alle.
Wax yaroo kooban, balaaqadii waa taa Samarqadii ay u dhammaatay oo tuxfihii iyo suga iyo muxuu ahaa iyo joormakanuunkii. Raggaasi marka waa rag culamaa wey. Annaga raggeenna damban waxaa la rabaa raggaa inaan ku daysanno, ku dayanno, annagaa nagala rabaa. Intaa marka waxaan u leeyahay ardada khayr laha idin siiyo. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka bogaadiyo markaska la yidhahda Markasul Ansaar oo kaalintii hore xajistay, kaalintan maantana xajistay. Xajistay horta ma garanaysaan? Wuu difaacday dee buuggiisii, buugga qalanjidoo difacsan ma maqli jirin. Kaalintii 2024 iyagaa kaalinta koowaad haayey, 2025-tan hadda iyagaa u hay sooma kaalinta koowaad. Mucallimiintaas marka oo mudiirkooda ugu horeeyo, khayr laha idin siiyo. Maanta waxaan kasi jeclaan lahaa dadka madarasa jamcsataad lama hayso ha maanta abaalmarna aan sheegi lahayn. 30-ka jusna kaalin ku leh, 20-ka jusna kaalin ku leh, 10-ka jusna kaalin. Madrasadii sidaas samayso, maamulka waxbarashada waxaan ka codsanaya inay soo gudbiyaan insha Allahu alkariim. Ma raba laba keli, ma rabaan, saddexda meel waan rabaa madrasadii ka muuqato, hal madrase waan rabnaa insha Allahu alkariim. Saddexda meel baan, saddexda meel waxaa ugu jiraan dadkaasi waxay tusinaysaa dadaalkooda ay tusini, annagana markaa iyada waxaa weeye abaalmarintoodan siinayna insha Allahu alkariim hadday jiraan. Mucallimiin dhammaan waxaan u malayni horta musaabaqadan oo maftuuxa wey, qarash macallin lama weydiiyo, waxa lagaa rabo ma laha. Ardada aad waxa barto walaalow keen, tartan geli, ha lagaa hubiyo diinka Ilaahay. Aan yani waxaa weeye aan dadka aan ku yani waxaa weeye aan ku abaalino dee, oo markaa idi kor aan u qaadno, aan ku dhiirigelinno. Ergaasaan raadinahay. Haddee wax ka wanaagsan oo la dhihi lahaa ma jirin horta. Waana nasiib xumo maanta 12 bis in la dhaha. Maxaa yeelay meeshaani anaga waxaa noo diiwaan gelsan 123 xarun oo goob waxbarashaa noo diiwaan gelsan oo lagu darayna macaahiddi. Bal fiiri marka, waa gaabis weyn wey. Marba hadda dhaqaale lagu weydiinayna adiga ilmihii bis oo xaadir lagu leeyahay, Ya shalay wahaabiyada waxaan arkayay waa sideed madrasa sheegeen iyaga inay yani ay wax ka qaadayaan, iyaga dhaqaale ay weydiinayaanba. Adi dhaqaale laguma weydiinaye, dad baa iskaga tabaruce oo Ilaahay uu kuu soo dire, maad keensatid ardada lagaa tijaabiye. Taa waxay ka dhiganta marka inaadan laba shay un wey, inaadan wax isku haynin oo dadka aad lugoynayso, iyo inaadan ka war hayninba. Ya inaad wax isku haynin, inaadan ka war haynin. Kaan ka war hayna marka waxaan leenahay hala gaarsiiyo. Kii laakiin ka war haayo, war waalidiinta iyo ay ha khayaanin ilmaha meesha ken, ha laga arka mar walbaba. Waxaa nasiib darro ah oon la yaabay kuwa qaar hadda musaabaqadan ay ilmo keensadeen. Musaabaqadan cunug yani hadda shahaado oo diyaar ah, waxaa suuragal in la keen hadhow shahaado la keen rabo. Eesh calaa dalik? War waxaas maaha sheekh. Meeshaani waa la tartamaya, ninku Ilaahay u qoraa kaalinta koowaad galaya, labaad galaya, saddexaad galaya, laakiin adiga waxaa laga rabaa ardadii wixii ku soo yani aad waqti ku bixisay oo juhdi ku bixisay bannaankeen. Taa marka waa boorin aan macallimiinta ku boorin insha Allahu alkariim. Waxaan rabnaa marka culimo, horta waa dadaasheen Qur'aanka kariimka in sidaani waqti looga bixiyo, juhdi looga bixiyo, oo shahrigii la soo dejina weli wey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Shalay waxay ahayd maalinkii Beder dadka muslimiinta looga gargaaro, waqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Bishaa marka waxyaalo badan ba ay xambaarsan tahay. Haddayna Sheekh Xuseen wuxuu aad idinkuu booriyey dadka dhaqaalaha leh, wuu la hadlay, taasna anna waan akidayaa, waan adkaynaynaa. War dhaqaalaha meel kale waad ku bixisaane, kitaabka Ilaahay ku bixiya oo baabuurta bixiya oo gabdhaha dahabka bixiyaan oo Ilaah ku roya culimmada lafteeda jeebteeda dib ha ugu noqoto. Abaalmarin inta hadda aan qaadanayn 30,000 wax weyn maane, in waxaa la rabaa arday kaalinta fiican gala inaan si fiicansana loo fiicnaysiiyo, loo farx geliyo, saasaa muhiim ah insha Allahu alkariim. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka sanadkan sanashee wada qabee wada jiray Allowna deershiya Ilahay lena. Ya sheekh, sanashaan sanashee wada qabee wada jiray Allowna deershi luuqaduu saxiin wey. Ilaahay baana gaarsiin doona insha Allahu alkariim. Abaalmarinteenna marka Ilaahay nagama kala goyn doono, nagama kala jari doono, sidaanay noo soconi. Inuu Ilaahay noo ziyaadiyo mooyaane naga nusqaamin maa insha Allahu alkariim. Khayr wax bilaa un baa la rabaa, waana Ilahayna wuu dhamaystiri subxaana wa tacaala. Maamulka marka waxbarashada oo Shariifka iyo Sheekh Xuseen ay ugu horeeyaan iyo macallimiinta la soo shaqaysa iyo xafladani heerkeeda leh ee aadka u qiimaha sarqaayaha badan noo qabtay, iyagana waan kaga mahadinaynaa. Allah baraka cumrooda, Allah noo dheereeya. Madaarista marka waxaan codsanaynaa madaarista sidaa in loo dhaamo oo musaabaqooyin iyaga u goongooni ah kuwa sameeyaa jira, laakiin waxaan rabnaa imtixaanka laftiisa in lagu kala soo haharo oo inta khullasta ah ee la leeyahay waa miidi la leeyahay intaa inay bannaanka imaadaan oo kuwaasi marka lagu dhafraa la rabaa, waqti lagu bixiyo oo lagu kala saara, wax yar un lagu kala saara, saasaa ficnaan lahayd. Laakiin madrasadaada inaad iska imaado dhahda hebel hebel hebel, taa waa laga fiicnaan lahaa.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, Galleer TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.